Iyo Gabilay waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Keliyihii baa qof walba fadhiisanaya yaa markaa wax dawo oo loola soconaya maxay taraysaa markuu qofku keliyuhu fadhiisto?
Biyo qadhaadh baa la cabbaa. Dadkii maxaa dhaday, dadkii way ku dhinteen biyihii qadhaadhaa. Leedhku waa nagu qaali. Marka waxaanu doonaynaa dawladdu inay danyarta hoos u eegto oo shicibkeeda hoos u eegto.
Biyo ma cabno markaa, kaliyaha iyagu halis bay ku wada jiraan, awlaadda ma siin karno.
Ilmihii xalay dhashay biyaha qadhaadh la siiyo. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, fadlan fadlan, waxaan kaa codsanaynaa inaad biyaha aad xoogga saarto ood biyaha naga beddesho, inaad biyaha naga beddesho.
Biyo qadhaadh waa biyo dadka dhibaato ku ah oo guryihii la dhex geliyey, xitaa qasabadihii ku dhex qarxeen markay ay daxleen. Marka madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn in arrintaa biyaha uu wax ka qabto. Meelaha adduunka ugu leer qaalisan baan ku jirnaa oo Jabuuti kaloo laga yaabay baa inaga leer jaban.
Madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa waan kuu sheegayaa, horta magaaladan biyo qadhaadh bay cabtaa, macaan ma hayso.
Keliyihii ayaa wada fadhiistay. Mudane madaxweyne, annaga oo ku soo dhowaynana qalbi furan.
Laydhka sida Somalilaanta kale madaxweyneha uu noqdo oo lanaga jebiyo, in biyaha lanaga macaaneeyo Gebiley ku jira maanta in lanaga macaaneeyo.
Isbeddelkii xukuumaddani ku ballanqaaday ay bulshada Somaliland oo dhan ugu ballanqaaday, kow hal qodob kama hayno.
Biyuhu waa lafdhabarta nolosha aadamaha, biyo la'aanna waa nolola'aan. Bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka CBA ayaa sida fiinta uga qayliyey biyaha qadhaadh ee muddada dheer ay cabbaysay magaalada Gabiley. Shacabka reer Gabiley ayaa sidoo kale cabasho ka muujiyey sixir bararka laydhka iyo miciishadda. Shacabka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay horta maxayda dalkana nabadgelyo Allah haynoo siiyo, Ilaahay barwaaqana hayna siiyo, roobkaa maxayda ayaana ku khayr qaba Allah haynooga dhigo, dowladdana Ilaahay ku khayr qaba Ilaahay haynooga dhigo. Maxay hayde madaxweynaheeniina Ilaahay isagaa macbuuda 4 cisho nafta Allah u daayo. Midda labaad waxaanu ka hadlaynaa laydh iyo biyo. Laydhkuna waa nagu qaali weeye. Maxay ahayde waxaanu bixinaa annagoona tamaandhada dul taaganahay baana la yidhahdaa maxay $80 keena, $70 keena, $60 keena bayna yidhahdaan. Mana hayno. Qadhaadh weeye biyuhu, halkaana kuma marayana waa qadhaadh. Ayu Ilaahay ummadiisuba way og tahay. Biyo macaanna ma cabno. Iyo Gabilay waxay u baahan tahay biyo macaan bay u baahan tahay. Keliyihii baa qof walba fadhiisanaya yaa markaa wax dawo oo loola soconaya maxay taraysaa markuu qofku keliyuhu fadhiisto? Markaa dowladda waxaanu ka codsanay biyaha macaan ay noo soo dayso, biyo maxayda leyrhkana laga jabiyo. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu biyaha iyo leyrhkana naga jabiyo, wixii karaankiisa ee maxay ahayde waxa weeye hay-adaha yimaadana inuu maalgelin noo sameeyo. Carruurta berigii hore tamaandhada sameeyanu ka bixin jirnay maxay ahayde jaamacada iyo iskuullada, maantana waanu bixin kari weyne.
Waxaan leenahay haddaanu reer Gabilaynahay dhibaatooyin badan baana haysta. Waxaa noogu darani waxa weeyaan biyaha. Biyo qadhaadh baa la cabbaa. Dadkii maxaa dhaday, dadkii way ku dhinteen biyihii qadhaadhaa. Keliyaha wada fadhiistay, biyihii lama cabbi karayo. Dad badanoo waxaa jira xanuun labaa jira oo xanuunsanayaa jira. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dawladda, gaar ahaan madaxweynaha, inuu maxaa dhaday biyaha noo macaaneeyo oo haddii ay cilladi jirtana aan maxaa dhaday ay dee la farsameeyaan dadka maxaa dhaday ku shaqale wakaaladda biyaha, inay maxaa la farsameeyaan oo wixii dhibaato ee haysta ay wax kala qabtaan. Iyar anagu yaanu doonaynaa biyo macaan baanu rabnaa. Sixir barar baana ragaadiyey oo hoos noo riday oo wax la wax nooga qabtay nooga qabanaya ayna jirin. Miciishadiiba cirka maraysa, wixii lagu shaqaynayo iyo maxaa dhahdaa isma gafaynayso iyo maxaa dhahdaa wixii lagu shaqaysanaya isma gafaynayo. Marka waxaanu doonaynaa dawladdu inay danyarta hoos u eegto oo shicibkeeda hoos u eegto. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan leenahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, ku dibadeed iyo ku dalba adunbaa u madaxweyne ah, ku macaarid iyo ku maxaafidin adunbaa u madaxweyne ah. Waxaan leenahay hoos ha loo soo eego, weliba gaar ahaan gobolka Gabiley ha loo soo eego.
Biyaha qadhaadh oo keliyaha dadka fadhiisiyey, inta badan xanuunada badan keliyaha waxaa laga helaa reer Gabiley yaa ugu badan. Waxa weeyaan biyo qadhaadh baana haysta, booyadu nooma shubto biyaha macaan, biyo ma cabno. Markaa kaliyaha iyagu halis bay ku wada jiraan, awlaadda ma siin karno. Dhib badan baanu ku qabnaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha macaan nooga dhigaan, laydhku sidoo kale. Markaa labadaasiba dhib weyn baanu ku qabnaa, dhib weyn baanu ku qabnaa. Dawladdeeda waxaan ka codsananaa labadaba inay dhulka naga dhigta, waayo ummadaanu ka mid nahay. Waxaanu nahay maxaan ku dhahay gobolkii dhaqaaluhu ka soo gelayay ayaanu nahay, oo gobolkii dhaqaalahaanu nahay, laakiin gobolka haddana ugu dhib badan baanu nahay, ee ugu maxaan ku dhahday aan ugu dhibaato badan, een waxbana laga jebin, een waxba hoosna loo eegin.
Gobolka iyagii oo caadi ah oo saxa oon cidna lanagu darin baanu doonaynaa.
Haddaannu ree Gabilaynahay annagu, in gobolnimadayadii la ansixiyo yaanu doonana.
Madaxweyne, marka hore soo dhawo baan ku leenahay. Gobolku waa gobolkaagii, waa dadkaagii, dalkii iyo dadkaba adiga imika xukuma, oo waxaan kaa codsanaynaa inaad biyaha naga bedesho. Isbeddelka dhabta ee waa baahiyaha aasaasiga. Baahida aasaasigiina waxay ka bilaabantaa biyaha. Waxaan rabnaa biyo macaan. Dhakhaatiirta dadka iyaga iyo carruurahayagii wada yaalaan. Ilmaha 4 jirkaa lagu leeyahay keliyii baa fadhiistay, waa biyaha qasabadda. Dantu waxay ku qasbaysaa qofka awoodi waaye inuu booyadii ka shubto, inuu maxaan ku dhahayay, inuu daash biyaha ku qasbanaado oo ilmihii xalay dhashay biyaha qadhaadh la siiyo. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, fadlan, fadlan, waxaan kaa codsanaynaa inaad biyaha aad xoogga saarto ood biyaha naga beddesho, inaad biyaha naga beddesho. Waanu dhammaanay oo ma noolin, oo gobol keliya oo biyo qadhaadh loohon Gabiley hayna ma jiro. Berbera naga biyo macaan oo xeeba, meel kastaa naga biyo macaan, Wajaalaa naga biyo macaan oo biyo qadhaadhan kuma jiraan. Dhaabkii Muuse waa kan nooga soo tallaala. Waxaan idinka codsanaynaa biyaha iyaga inaad xalaal ka dhigtiin. Haye, shaah kuma karsan karna, madaxweyne.
Waan maqlay in madaxweynuhu Burco marayey. Markuu Burco marayey arrimaha nolosha taaban ayuunbuu kala hadlay, wax siyaasadoo kale kalamuu hadal. Inuu leyrhka u jabiyey Berbero 2 senti uga dhigay, inuu Burco 59 uga dhigay. Marka Gabiley sidaa waddanka intaa dib u xoreynta ee lala soo noqday, maxay daheen, madax bannaanida, dhibaatada ugu weyn ee haysata horta waa biyo. Waa leyrhku hayna soo gaadhabe, biyaan biyo la'aan baana haysata. Biyaha yaree lasoo sameeyey waa biyo qadhaadh, waa biyo dadka dhibaato ku ah oo guryihii la dhex geliyey xitaa qasabadihii ku dhex qarxeen markay ay daxleen. Marka madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn in arrintaa biyaha uu wax ka qabto. Tan leyrhka oo kale oo iyadna dhibaato ah, horena aanu leyrhka waanu sheegay, meelaha adduunka ugu leyr qaalisan baan ku jirnaa oo Jabuuti kale laga yaabay baa inaga leyr jaban. Marka labalabadaas intee laga dhigay in looga dhiga annagana Gabiley ahaan waan codsanaynaa. Arrinta biyuhuna waa arrin xasaasiyaho, waaba noloshii, taana in wax laga qabtaan u baahan. Waxa weeyaan dee dowladduna wax kama qaban karto arrintan biyaha. Masalan xaloo kale roob badan baa inoo daayay Gabiley, roob weyn baa inoo daayay. Roobkaa weyn waxaa laga yaabaa dadka saaka markay soo tooseen xaafadihii haddana inay booyada doondoonayaan oo aanay biyihii qof xitaa shan shan foostana aan qabsanayn oon majaroorkiisii u dhiganayn. Marka biyihii waxa weeye dadweynaha iyo dowladdaba waxaa loo baahan yahay in biyahana la kaydsado, nin waliba siduu u kaydsan karayo u kaydsado. Biyo macaanoo la cabana qasabadaha sidee lagu bedelo, biyo macaan Gabiley lagama waayni. Dadkii dhibaatay ku hayaan, caafimaad darray ku hayaan. Marka arrintaa biyaha madaxweynuhu iyo leyrhkaasba, leyrhkuna dhibaatooyin buu nagu hayaa, 79 senti si uu shidaalkii jabay baan gambal laga jabinayna, sidii uun maxay dayaan halkiin baa lagu deysanaya.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo imanaya haddii aan laydhaasaan warka ku hayno bisha 7deeda. Madaxweyne, waxaan ku ogeysiinayaa waan kuu sheegayaa, horta magaaladan biyo qalaal bay cabtaa, macaan ma hayso. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan kuu sheegayaa, magaaladan waxa deggan dad dan yara, waxaanay ku nool yihiin xoolo, xoolihiina rag baa u soo dhigtay. Bal dadkaa xoolahooga dhayla inta laga qaada lacag keena laleeyahay meela lagu xeraysto, taana waa inaad si fiican uga jawaabtaa madaxweyne. Biyaha dadka keliyaha fadhiisiyey ee qadhaadhna dee magaaladu waxay kaaga baahan tahay inaad biyo macaan u soo geliso.
Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, waxaannu kaa dalbananaa magaaladan Gabiley waxay cabtaa biyo qadhaadh oo keliyaha wada fadhiisiyey dadka, adiga oo ah madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, waa inaad biyahaasi wax ka qabataa. Dadkani keliyihii ayaa wada fadhiistay. Mudane madaxweyne, annaga oo ku soo dhoweynana qalbi furan iyo laab kugu soo dhoweynana, mudane madaxweyne, biyahaasi waa inaad ka hadashaa, wax ka qabataa. Dadkani waa dad danyara halisa, qasabadihii way wada fadhiisteen, daxal bay googo'een, dadkani biyahaasi cabaan. Mudane madaxweyne, laydhka, mudane madaxweyne, laydhkana inaad naga jebiso oo aad ka hadasho, mudane madaxweyne, ayaannu doonaynaa.
Horta madaxweyne, waxaan ku leeyahay gobolkii cagaarnaa ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan ka hadlayaa afar qodob oo ay Gabiley waxyaabaha ay u baahan tahay. Ka kowa, waxa Gabiley ay u baahan tahay horta kow, ballanqaadkii aad ku ballan qaadee gobolnimada, madaxweyne, inaad noo ansixiso in laydhka sida Somalilaanta kale madaxweyneha uu noqdo oo lanaga jebiyo, in biyaha lanaga macaaneeyo Gabiley ku jira maanta in lanaga macaaneeyo, in laameyada ay u horrayso sayladdu oo aad loogu cadilan yahay, oo shalay oo ahan tegey qof xanuunsanaya iyo qof kaleba uu muraad u leeyahay oo aanu la mari karayn marka halkaa biriishka la dhaafo. Madaxweyne, taasi noogu horraysii. Kumaankunbaa aroortii sayladda taga, saylad way cadilan yihiin dadkaasi.
Isbeddelkii xukuumaddani ku ballanqaaday ay bulshada Somaliland oo dhan ugu ballanqaaday, kow hal qodob kama hayno. Waxaana weeye marka la sheegayo wax gobolkan Gabiley waa gobol dhammaystiran, gobolnimadiisa kooramkeedu dhammaystiran yahay, wax maxaanku dhahdaa su'aalo oo ka iman kartaana aanay jirin. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo aan mar labaad kuugu celinayaa, gobolnimada Gabiley u afduubnaan mayso gobol matalaada, u afduubnaan maysee gobol dhaba ayaa lagaa rabaa. Maayar Maxamed Amiin wixii ka soo dembeeyey, maayarkaa u dambeeyey ee maanta, wax raada iyo wax saamayna oo uu gobolka Gabiley ku leeyahay haba yaraata haba se badnaatee ma jirto. Haddii aan been sheegayana bulshada reer Gabiley ayaa been baad sheegaysaa ay odhan doontaa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.